Ikhwaani fi liimaan, khudbadeenna qeybta hore, sidii aad maqlayseen, waxay ku saabsanayd dembi ama jariimo weyn oo ka mida jaraa'imta dadka xukaamta ah ama qudaadda ah ama talada guud ee ummadda wax ka haya, taasoo ah jariimada ama dembiga weyn oo rishwada ama laaluushka. Sida aynu wada ogsoonnahay, Puntland waxaynu ku jirnaa waqtigii doorashada, waqti waana dhow yahay. Khudbadahana sida caadiga waxaa looga hadlaa in mujtamacu inuu ku dadaalo, cid walba oo tala ku leh, ama mujtamac ha noqoto ama xildhibaanna ha noqoto ama madax dowladeed ha noqoto ama isimo iyo odayaal ha noqdeene ama culimo ha noqoto, kulligeen inaan ku wada dadaalo sidii doorashadaas aynu ku soo saari lahayd qofkii ku habboonaa ummadda inuu hogaamiyo oo dadka diintooda iyo adduunyadoodaba u ilaalinaya. Waxyaalaha marka majara habaabiya ee doorashada ee qofka madaxda la dooranayo oo mujtamaceenna aada ugu faafsan waxaa ka mid ah rishwada ama laaluushka. Waxaynu wada ogsoonnahay badanaaba ee madaxdii Puntland soo madhay waxaa lagu dooranayay laaluush. Waynu ognahay habeenka maalinta doorashadu ay dhacayso, habeenka ka horeysa, xaafadahaas ee dhinaca galbeed ka xiga oo dowladdu ay u badan tahay murashaxiintu ay degaan, habeenadaas lagama seexdo, mashquul weeye. Sababtuna waxa weeye murashaxiinta guryahooda la isu dabamarayo oo laaluush maxaan ku laga qaadanayo oo laga ururinayo. Hal qof oo xildhibaana dhici kadha intaasoo murashax mid walba laaluush inuu ka qaato, ugana qaato codka adaan ku siinaya. Allah mustacaan. Rishwadu shareecadeenna islaamka marka la eego waa dembi ka mida kabaa'irta waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowra ayuu macnahaas ku caddeeyey, oo waxaa ka mid ah xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalam, xadiiskii Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas radia allahu tacaala canhuma, uu yidhi: Lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi. Rasuulkii Ilaahay wuxuu lacnaday qofka laaluushka bixinaya iyo qofka qaadanaya. Riwaayo kale oo xasan ah oo isla xadiiskaas ah waxay ku daraysaa waraa'ish, labada qof oo laaluushka kala qaadanaya, qofka dulaalka u dhexeeya oo midka laaluushka bixinayana waa ka qaadaya, kan laaluushka qaadanayana waa u geynaya oo wax dhedhexaadinaya, isaguna malcuun weeye. Saddexdaa qof oo rishwada ka shaqaynaya saddexdaba waa la nacladay. Sidoo kale Qur-aanka ayaa Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala rishwada ama laaluushka. Allah waatuula: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuun. Allah waa isagaa leh subxaanahu wa tacaala: dadow, xoolihiinna jid xaaraanah ku kala cuninina, idinkoo weliba dadka xukaamta ah dacwadoodii gaarsiinaya, si xaq aydaan lahayn ama dadka qeyb ka mid ah xoolahooda si aad xaaraan ugu cuntaan, idinkoo weliba og. Ileen qofku markuu laaluushka bixinayo oo qofkan uu wax ka rajaynayo uu siinayo, xaq aanu lahayn ayuu ka raadinayaa inuu ka helo. Sidoo kale laaluushka ama rishwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeeyey nimanka Yahuudda ahaa inay dhaqan u ahayd. Allah waa tuula: samaacun lilkadibi akaaruun lisuxti, waa kuwo beenta dhegaysi badan, xaaraantana cunitaan badan. Suxtigaas culimmada in badanna waatay ku fasireen inay tahay rishwada ama laaluush inay qaadan jireen. Rishwadu qeexitaankeeda marka la yidhaahdo waa wax waxtar ah oo uu qaato qof ummadda mas-uuliyad u haya. Mas-uuliyaddaasi ama mid dowladeed bay noqon kadhaa, ama mid shacab bay noqon kadhaa, mid qabiil bay noqon kartaa, shirkad gaar ah inuu madax ka yahay bay noqon kadhaa. Qofkaani waxuu nafaca ayuu qaadanaya, dhaqaaluu noqon karaa lacageed, wuxuu noqon karaa jego qofkan la siiyey, wax nafacuu qaadanaya, waxaana nafacaa lagu siinayaa ee qofkaa nafaca bixinaya waxaanu xaq u lahayn qofkaas inuu ka helo, ama xaq lagu lahaa qofkaani inuu ka difaaco ayuu u bixinaya. Siyaalo badan ayaa rishwadu ku timaadaa, laakiin mowduuca maanta khudbad ahaan aynu ku soo qaadanay wuxuu ku imaanayaa dadka xildhibaanada ah laaluush in la siiyo Oo murashaxiintu ay siiyaan ama qayb ka mid ah. Waxay u siinayaanna inay tahay qofka laaluushka bixinaya hadhow codka isaga inay siiyaan. Waynu arkaynaa qofka laaluushka bixinaya oo raba ummadda inuu madax u noqdo waa qofaan istaahilin, waa qofaan isku kalsoonayn. Wuxuu isku dhisayaa xoogaaga dhaqaalaha ah oo xaaraanta uu bixinayo ayuu isku dhisaya. Halkaa waxaa ka soo baxaya kan laaluushka bixinaya iyo midka qaadanayaba labaduba sidii nebigu aynu soo marnay, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam waa lancaladay. Mujtamaca markii ay ku bataan marka dadka rishwada qaadanaya iyo dadka bixinaya, dee mujtamacii wuxuu noqonayaa mujtamac malcuun ah. Sidaa daraaddeed waxba gaari mayo. Haddaynu fiirino dowladihii intii burburka ahayd Soomaaliya soo maray, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowlad goboleedyada badanaaba ha noqoto, oo teennu ay ka mid tahay, waxaa wasakheeyey oo karaamadii dowladnimada iyo macnaheeda burburiyey laaluush la kala qaadanayo oo dadka wax dooranaya laaluush la siinayo. Sidaynu ognahay ayaa aad iyo aad u badan. Mujtamac laaluushku uu ku batayna waxba gaari maayo, dantiisii adduunna waa ka khasaaraysa, dowladnimadii waa ka burburaysa, aakhirana haddaan Ilaahay looga toobadkeenin subxaanahu wa tacaala dembi weyn ayaa mujtamacaas ay qaateen. Marka aan wax yar soo qaato bal dhibaatooyinka rishwadu ay keento sida culimmadu ay ka warrameen, ugu horeyn rishwadu waa cudur khatar ah weeye oo afraaddana saamayn ku yeelanaya, mujtamacana saamayn ku yeelanaya. Dadka ribada qaadanaya ee barakada ayaa Ilaahay ka qaadaa baa layidhi subxaanahu wa tacala. Qofka riba cunka ah caafimaadkiisiiba barakada laga qaadaya, wakhtigiisiba barakada laga qaadaya, risiqiisiba barakada laga qaadaya, awlaaddiisiibay gelaysaa, da'diisiibay gelaysaa. Wax badanoo kharash ah ama masaa'ib ah oo awal aanu galeen ayaa lagu imtixaamaya, cudurro badan ayaa lagu imtixaamaya. Waxna waynu ka aragnay arrimahaas. Rishwadu waa wax Ilaahay uu ka caroonayo subxaanahu wa tacaala, waxayna soo jiidaysaa dadka rishwada bixinaya iyo dadka qaadanayaba waxaa u waajibaya cadaab Ilaahay haddaana Ilaahay u toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixa waxaa ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Kacab ibnu Cujra radi Allahu tacaala canhu inuu ku yidhi: "Inahu laa yadkhulu aljannata laxmun wa damun nabata calaa suxtin, annaaru awlaa bih." Hilib iyo dhiig ku koray xaaraan oo rishwadu ay ka mid tahay jannada ma galo, ee hilibkaas iyo dhiiggaasi jannada gelimayaan, naar baana u owla ah. Nebigaa la weydiiyey markaas sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la yidhi: "Wama suxtu?" Oo suxtigu muxuu yahay, rasuulka Ilaahayow? Markaa waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Alrishwatu fi lxukmi", waa xukunka oo rishwo lagu qaato ama laaluush lagu qaato. Rishwadu waxay keentaa mujtamacuba inuu halaagsamo, dowladnimadii inay burburto, axwaashii ummaddu inay fasaado, dulmigu inuu faafo, fadiiladii iyo wanaaggii iyo kalsoonidii iyo mabaadi'dii guud inay dhunto oo mujtamacii uu noqdo mujtamacaan isku kalsoonayn. Khishka ama maxaan ku yidhaahday laaluushka ama rishwadu waxay keentaa dadku inay iskhiyaanaan. Meeshii la rabay dadku inay daacad isu yihiin oo qofka xilka haya ummadda uu daacad u yahay, bedelkii daacadnimada waxaa gelaya kish iyo khayaano. Meeshii ummadda laga rabay inay ummad ammaano leeyihiin, khayaana bedelaysa. Meeshii cadaaladda laga rabay dulmi baa bedelaya. Meeshii amniga laga rabayna cabsi baa gelaysa. Maxaa yeelay haddii rishwadu ay barato oo xukunka weliba rishwo lagu bixiyo, dadkii way isu ciilqabayaan, dhibaato inay timaado ama gacan ka hadal ayaa dhici kadha. Rishwadu mujtamac hadday ku barato, akhlaaqda ayaa mujtamaca ka dhumaya, ikhtilaafka ay iskhilaafayaan ayaa aad iyo aad u badanaya, way iswada qabsanayaan. Dowladnimadiiba waxay noqonaysaa dowladnimo ee ninjeclaysi ah oo xoolo uun laga raadinayo oo dan adduun laga raadinayo, oo dadka in badan ay u qaateen dowladnimada inay tahay qofku dantiisa adduunka uu leeyahay keliya inuu ku gaaro ee aanay ahayn wax mujtamaca loogu danaynayo. Rishwada xuquuqdii baa ku dhumaysa. Qofkii qof xaq lahaa ayaa xaqiisii la dhaafinaya, midana xaq lahayn ayaa xaq aanu lahayn la siinaya. Rishwadu waxay keenaysaa qof aan ummadda inuu hogaamiyo aan munaasib u ahayn oo rajulkii ku habboonaa aan ahayn in la doorto ayay keenaysa. Waana dhibaatada ugu daran oo intaa culimmadu ay ka digayaan, ee dadka rishwada ka hadla ay ka digayaan. Markay weliba xukunka gasho, waxay soo saaraysaa qof aan munaasib ahayn oo ummadda inuu hogaamiyo aan mudnayn. Maxaa yeele qofkaa rishwada bixinaya iskuma kalsoona, ee kalsooni xumo uu mujtamaca ka qabo ama baarlamaanka uu ka qabo inaanay dooranayn ayuu rabaa inuu ku dilo oo ku xoojiyo Maxaan ku idhaahdaayey, laaluushka uu bixinayo ama rishwada uu bixinayo. Guud ahaan rishwadu dowladnimadii iyo midnimadii iyo awooddii ummaddu ay lahayd ayay burburinaysa. Qofkii daciifka ahaa oo isagoo xoolaha aan lahayn xaqiisii way qarinaysa. Midaan xaq lahayn oo ehlu baatil ahna oo xoolo haystana kor buu usoo kacayaayo, way xoojinaysa. Rishwadu waxay keenaysaa xiqdi iyo xasad iyo karaahiya, ummadda inay isnacdo ayay keenaysaa. Maxaa yeelay qofka laaluushka laga qaatay waxaa laga yaabaa inaan isaga la dooran. Saasoo kale kii laaluushka ka qaatay oo aan dooran xiqdi buu u qaadaya. Qofkii xaqiisa la weysiiyey sidoo kale ummaddii xiqdi buu u qaadaya, ciddii maxaan kuri laaluushka bixisay oo xaqiisa weysiisay. Rishwadu qalbi ay gashaa ma jidho baa la yidhi, ilaabase qalbi madow bay ka dhigaysa. Camal kastoo ay gashana waa fasaadinaysa. Mujtamac kastoo ay gashana mujtamacaasi waa kala tegaya. Kayaan kasta ama jiritaan kastoo ay gashana waa burburinaysaa rishwadu. Marka dhibaatooyinka ayay leedahay. Mar kale ayaan waxaan u dardaarmayaa dadka baarlamaanka loo soo dooranayo. Awal asbuucyadii hore waxaa laga hadlayey qof mudan in la doorto, dadka isimada iyo odayaasha wax dooranaya, qof xilkaa qaadi karo, Ilaahay yaqaan in lasoo doorto. Taa hadda badanaa waa laga soo gudbay oo xildhibaanadii sida la ogyahay waa la gudbiyey. Markaan xildhibaanadii ayaa xilku fuulaya. Waxaan leenahay Ilaahay kaga cabsada oo rishwaha qaadanina, oo ha noqonina kuwa diintoodii adduunkaa yar ku iibsanaya, kuwa cahdigii iyo dhaarta ay u dhaaranayaan ummadda diinteeda iyo dalkeeda iyo maxaa ummadnimadeeda iyo dowladnimada inay ilaalinayaan ayaad u dhaaranaysaan. Dhaartaas ha ku iibsanina xoolo yar oo aan macno lahayn oo aad ka tegaysaan oo aad ka dhimanaysaan, ha ku iibsanina ee Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Marna qofku inuu riba rishwo inuu qaato marna ma ah. Weliba rishwada hadda la bixinaya badanaaba oo murashaxiintu ay bixinayaan waa xoolihii ummadda laga dhacay. Xaqiiqadu sidaa weeye, oo awal si kastaba ha ahaatee xoolihii ummadda ee dadkaas dadkii gacanta ku hayay in badan oo ka mid ah ayaa rishwadaa bixinaysa. Allah mustacaan. Mar kale waxaan u dardaarmayaa dadka nuwaabta ah ama xildhibaanada in maxaanku idhaahdayey guddiga lujnada loo xil saaray oo hawshaa gacanta ku haysa inay Ilaahay kaga cabsadaan subxaanahu wa tacaala kala saaradda xildhibaanada, oo ay dariiqii wax lagu dooran jiray oo xildhibaanada lagu soo gudbin jiray, maadaama laisla ogolaaday 66dii xildhibaan doorashada in lagu galo, dariiqii lagu soo dooran jiray inay u daayaan oo waxba aanay ka bedelin, oo ninkii isim ahaa awal xildhibaankiisa soo dooran jiray inaan laga qaadin. Taasna mar kale ayaan xusuusinaynaa, Ilaahayna kaga cabsadeen.